Gabar nolosha ka dhacday oo habi oo kalaa oo bilaa diin ah oo bilaa dhaqana waxay ka hoosaysaa gabadha Hinduuska oo wax diina aan aaminsanayn ay sanka ka qaadata daraagiska ay madaxda iyo kuwa tujaarta kalaabiyada ka niikiya dhaqankoodeeda. Gabadhii ou shalay difaacayey oo duubka beenta u soo xirtay waa taa maanta maryaha Nairobi ku dhigatay ay timaha banaysatay. Waa gabadha Islii bartamaheeda Jemiska inta gashatay, Jemis Jemis ugeeya, Mukhtaar Fiire Qombob, boqorka qoobka ciyaarka ugeeya, Habi Axmed ugeeya. Gurigeedina Ilaahay baa dumiyey. Gabdhaha caanka maxay guryahooda ku dumaan? War gabdhaha aad caanka dhahdaan oo aad u socabtumtaan oo xumaanta aad ku taageertaan, ee maryaha inay dhigtaan aad ku taageertaan, maxay waddooyinka iyo shawaaricda maxay dharka iskaga dhigaan? Maxay isku qaabiyaan? Gabar Soomaaliyeed inay sirwaal la soo shir tagto, inay gacanteeda isku duubto, inay tabintayda dhigto, inay tidhaahdo asxaabe ii kala kiciya falownaysoo dhaha, waxaa sabab u ah boqorka qoobka ciyaarka Mukhtaar Feyre Qombob. Maxaa yeelay waa dhiirigeliyaha xumaanta iyo fisqiga. Booskii Baabijiis buu rabaa inuu isku sharxo, Baabajiis booskiisii rabaa inuu u tartamo, fakfakad buu u yahay u geeyay. Gabar muslimada oo mu'minada oo iimaan leh oo aakhiradeeda aan wax ku bedelanaynin oo aakhiradeeda ay u ilaashan tahay, meel gurigeeda ka baxsan hadday maryaha ku dhigato, waxay dilaacisay asurkii iyada iyo Allah u dhexeeyey. Haddaan dhinto oo aan go'o oo Allah aan la kulmo, dembi cid kale ay gashay oo aan raali ku noqday, ee aan maalin difaacay, oo aan qoys ku difaacay, oo aan saaxiibnimo ku difaacay, oo aan ku difaacay ceeshow milix baan nahay, aanba maalin buu ii hiiliyey, aakhire la weydiin maayo, u geeya kuwa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa Ilaahay amray. Markaasaa Alla wuxuu yidhi: walaa tudic, ha adeecin, man cid akfalnaa aan hilmaamsiinay qalbahu qalbigiisa can dikrinaa, inuu nala koodo, inuu nala shooro, waxaan raali ku nahay inuu la yimaado. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah yaa mahad leh. Waxaan rabaa maanta inaan laba su'aal ani weydiiyo guud ahaan bulshada muslimka ay Soomaaliyeed, ay 100% muslima, ay munkar iyo macaasida iyo xumaanta taqaan, ay aan aaminsanayn dadku inay xur yihiin, in duni casriya la joogo, qofku siduu rabo uu u noolaa karo, dhaqankou rabo uu la soo shir tegi karo, aan aaminsanayn, ay aaminsan ifcal laa tafcal. Qur-aanka markii lasoo koobo 114-ka suuradood oo bulsho muslimow diintoodii ay u ilaashan tahay, diintoodiina baratay, barashada diinta islaamkana ku hoolan, markii lala hadlaayo intaasuu ku kooban yahay qur-aanka. Habi Axmed maalin horaan ka hadalnay, dadaa qabiilnimo ku difaacay, dad kalea communitiyada ku difaacay. Allahu jala wacalaa Suuratu Nuur aayadda 20aad wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, laa tattabicuu, ha raacina, khudwaati shaydaani, shaydaanka tilaabooyinkiisa ha raacina. Waman ciddii yatabic raacda khudwaati shaydaani, shaydaanka tilaabooyinkiisa, fa inahu, waa shaydaankii isaga, ya'muru wuxuu fari bilfaxshaa'i waalmunkar. Isla Suuratu Nuur, gabadha muslimadda, war maxaa been haysaan? War maxaa gurbaan beena qaraacaysaan? War maxaa gaalo iyo dhaqankeydii aada raacdeen? Gabadha muslimadda quruxdayda Iyo cooradayda aabbihii dhalaa loo diiday inuu arko. Asraar baa la dhahaa. Meelaha qaar gabadha muslimadda walaalkeed baa laga fogeeyey, aabbaheed baa laga fogeeyey, adeerkeed baa laga fogeeyey. Bal Islaamku wuxuu meel mariyey xaaskaagu markay go'do, ay dhimato, ay adduunka wakhtigiisu uu ka dhammaado, ay aakhire ay u bilaawato, gabadha muslimaddaa waxay xaq ku leedahay dadka ay ku dhex dhimatay afar shay bay xaq ugu leedahay. Qofku markuu dhinto, qofka muslimkaa markuu dhinto, wuxuu xaq ugu leeyahay bulshada uu ku dhex dhintay gusluhu in la dhaqo, wa takfiinuhu in la kafano, wasalaatu calayhi in lagu dugto, wa dafnuhu in la aaso. Gabadha muslimadda aabbaheed ma dhaqi kariyo, walaalkeed ma dhaqi kariyo, abtigeed hooyadeed la dhasha ma dhaqi kariyo, adeerkeed ma dhaqi kariyo. Waxaan la ogolayn, asraar aan la ogolayn ayaa Islaamku diiday. Ninkayda ayaa lagu aadiyey inuu dhaqo, habaryarteed, eedo, hooyadeed, walaasheed, gabadheyda. Gabdhahu hadday muslimaad yihiin, hadday mu'minaad yihiin, hadday yihiin gabdho diintooda ilaashaday oo diintooda iyo dhaqankooda, hadday dalka dibaddiisa joogaanna diintooda ay u ilaashan tahay, dalkana hadday joogaan rabo inay diintooda ilaashadaan. War gabdhaha maxaa jeemiska u geliyey? War gabdhaha maxaa timahooda baneeyey? War gabdhaha maxay naasaha u luxaan? Allahu rabbulcaalamiin Suuratu Nuur wuxuu ku leeyahay: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libacuulatihinna. Ilahi Allahu rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay: walaa yubdiina, yay muujinin, ziinatahunna, quruxdooda, ilaa libucuulatihinna, raggooda mooye. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama, gabar muslimada oo mu'minada oo iimaan leh oo aakhiradeeda aan wax ku bedelanaynin oo aakhiradeeda ay u ilaashan tahay, meel gurigeeda ka baxsan hadday maryaha ku dhigato, waxay dilaacisay asurkii iyada iyo Allah u dhexeeyey. War gabdhaha aad caanka dhahdaan oo aad u socabtumtaan oo xumaanta aad ku taageertaan, ee maryaha inay dhigtaan aad ku taageertaan, maxay waddooyinka iyo shawaaricda maxay dharka iskaga dhigaan? Maxay isku qaabiyaan? Wallaahi bani aadan baan ahay, waan ogahay dembiyo badan baan galay, laakiin mid baan huwaa: u geeya dadka xumaanta difaaca, kuwa qabyaalada dadka ku difaaca, u geeya boqorka qoobka ciyaarka Mukhtaar, u geeya. Gabadhii ou shalay difaacayey oo duubka beenta u soo xirtay, waa taa maanta maryaha Nairobi ku dhigatay ee timaha banaysatay. Waa gabadha Islii bartamaheeda jemiska inta gashatay. Jemis jemis u geeya Mukhtaar Fiire Qombob, boqorka qoobka ciyaarka u geeya. Asagaa shalay qabyaalad ku difaacayey. Gabarh Soomaaliyeed inay sirwaal la soo shir tagto, inay gacanteeda isku duubto, inay tabintayda dhigto, inay tiraahdo asxaabe ii kala kiciya, falownaysoo dhaha, waxaa sabab u ah boqorka qoobka ciyaarka Mukhtaar Feyre Qombob. Maxaa yeelay waa dhiirigeliyaha xumaanta iyo fisqiga. Booskii Baabijiis buu rabaa inuu isku sharxo, Baabijiis booskiisii rabaa inuu u tartamo. Fakfakad buu u yahay, u geeya ummadda Allaha dhaafsiiya. Aniga haddaan dhinto oo aan go'o oo Allaha aan la kulmo, dembi cid kale ay gashay Oo aan raali ku noqday, ee aan maalin difaacay, oo aan qoys ku difaacay, oo aan saaxiibnimo ku difaacay, oo aan ku difaacay ceeshow milix baan nahay, aanba maalin buu ii hiiliyey, aakhire la weydiin maayo. U geeya kuwa bulshada Soomaaliyeed ee muslimkaa, in i taageersan iyo in i diidanne markhaatiya iga yihiin. Laakiin bani aadamaan ahoo waa kufkufaa, waa dhacdhacaa. Allahu rabbulcaalamiin hiyo astur, han iyo cafiyo. Allahuma inii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclamu wa astakfiruka lima laa aclamu. Ilahay baan weydiisanayaa wixii aan ogahay oo iga dhacana inuu ii cafiyo, waxaan ogeyne aniga oo isdhahaya wax wanaaji, samaan ka shaqay, oo qalad ho iga dhacane Allahu rabbulcaalamiin inuu isaamaxo. Laakiin mid waa huwa, mid waa huwa gabar nolosha ka dhacday oo habi oo kalaa oo bilaa diin ah oo bilaa dhaqana waxay ka hoosaysaa gabadha Hinduuska oo wax diina aan aaminsanayn, ay sanka ka qaadata daraagiska, ay madaxda iyo kuwa tujaarta kalaabiyada ka niikiya dhaqankooda ay leedahay ugeeya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa Ilaahay amray. Markaasaa Alla wuxuu yihi: walaa tudic, ha adeecin, man cid akfalnaa aan hilmaamsiinay qalbahu qalbigiisa can dikrinaa, inuu nala koodo, inuu nala shooro, waxaan raali ku nahay inuu la yimaado, oo watabaca raacay hawaahu hawadiisa. Dagaalka aan ku jiro xaq waaye. Kuwa Ilaahay ka tegey ay shaydaan iyo caruurtiisa daba ordaya, ay doonaya in xumaanta looga daydo, fariin iyo dagaal baa naga dhexeeya. Inteediina waan qaatay. Dagaalkuna waa labo. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Man maxaa loo isticmaalaa? Adiga muslimka oo i daawanayo, cumuum bay faa'iidaysaa. Qof kasta oo muslima oo towxiidka afka kaga dhawaaqay, oo uurka ka rumeeyey, oo adimaha ka sameeyey, waxaa la rabaa samahana inuu la yimaado, ummaddana inuu samaha faro, xumaantana inuu ka fogaado, xumahana inuu la dagaalamo. Man ruuxii ra'aa arko oo minkum idinkaniga mida munkaran shay la diiday oo la reebay, Allah iyo rasuulkiisa ay reebeen, falyugayir ha ku suuliyo hu munkarkaas biyadihi gacantiisa. Yaa laga rabaa? Sheikh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, maayarka duqa Muqdishoa laga rabaa, iyo walaalkay taliya Macali Mahdiyaa laga rabaa, iyo hay-adaha amniga iyo taliyaasha saldhigyada iyo kuwa degmooyinka loo idmaday inay munkarka gacanta la galaan. Shantay booskiisu muxuu yahay? Fain lam yastadic fabilisaanihi. Ruuxii aan shooko lahayn, ciidan lahayn, maxkamad lahayn, goobuu dadka ku xira aan lahayn, carabka ha ku suuliyo, ha tilmaamo. Habi Axmed u geeya gurigeedina Ilaahay baa dumiyey. Gabdhaha caanka maxay guryahooda ku dumaan? 120 nin baa ku tartamaysa. Taraagle ayaan ahay, waxaan joogaa Maraykan. Ninkaagu meeqo bil kuu siiyaa? $8. 20 baan kuu siinayaa. Eri eri raacday. Mid baa wuxuu leeyahay London baan ku dhashay, af Soomaaliga ma yaqaan, ya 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 ayuu leeyahay. Markaasuu leeyahay anigaa ku qaadayo, waan kaa helay gabadhii. Marka buuq baa ku furmaaya. London, Maraykan, cagaweyne, cagabiri, cagacago, gurigaa ka dumaya, iimaankaa ka baxaya. Ilaahay baa guryahooda dumiyey dam. Maxaa yeelay gabar kasto oo sariirtayda soo bandhigto oo iyadoo ninkayda baraha bulshada kula dhegdhegaysa timaada, guriga Allaha ka dumiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.